Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah, laakiin qisadan dil oo keliya ma ahan, khayaanada ayaa saa'id ugu badan. Markii lagu leeyahay geed kasta dheecaankiisa ayuu dhalaa, wiil kastana waa aabihii, mararka qaarkood hadalkaasi waa xaqiiqo, sababtaa wax badan oo ku saabsan qisadan ayaan ku ogaan doonaa. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka leeg saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2008-dii, waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Laakiin dib ayaan waxaan ugu noqonaynaa taariikhda, sababtoo ah 2008-dii gabagabada qisada ayay ahayd. Qisadani waxay soo bilaabanaysaa 1999-kii. Wakhtigaa waxaa jiray wiil dhallinyaro ah kaas oo la dhaho Tawfiiq. Tawfiiq wuxuu ahaa wiil reer Baqdaad ah, riyooyin fiicfiican leh. Wiilku badanaa waxa uu jeclaa inuu ganacsade weyn oo caana noqdo, laakiin fikrad ganacsi ma lahayn. Bilaash ayuu arrinkaa ugu fakarayey. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u yimi adeerkii. Adeerkii ganacsade ayuu ahaa, khibrad ganacsina waa uu lahaa. Waxa uu ku yidhi, adeerow, waxaan doonayaa inaan ganacsiga adiga kula galo oo aan shuraako kula noqdo. Adeerkii markuu codsigaa u dhiibtay, adeerkii wuxuu yidhi, waayahay, waan ogolahay. Markaa isaga iyo adeerkii ayaa isla ganacsan jiray, wax wada iibsan jiray, maadaamuu adeerkii suuqa kaga soo horreeyey, ganacsade weyn uu yahay. Sidaa darteed ganacsigoodii kor ayuu u kacay. 1999-kii, idinku waa wada garanaysaan, waa xilligii go'doonka uu saarnaa Ciraaqa. Dad badan ayaana ka faa'iiday Ciraaq. Go'doonkaa la saaray, qof kasta oo ganacsado ah qani buu ku noqday, maadaama ganacsatada qaar alaabaha si tartiib tartiiba waddanka usoo gelinayeen, kadibna qiimo aad u sarreeya ay siinayeen, ilaa la soo gaaray 2003-dii. 2003-dii waa xilligii nidaamka Ciraaq uu dumay, xoogga Maraykankuna ay soo galeen waddanka. Waddankaa fooda ayaa wakhtigaa ka bilaabatay, sababtaa dastuur ma jirin, dadkii way kala yaaceen, nin walba ninkii u cilqay uu ka aarsanayay, koox walba kooxda ka awood badnayd dagaal ayay ku qaadaysay. Intii baxsan karta way baxsanaysay, intii meel amniga raadsan karta meelo amniga ayay raadsanaysay. Qof kaste wadnaha ayuu farta ku hayay oo aad baa loo baqayay. Saas ay tahay, ninkan la dhaho Tawfiiq iyo adeerkii dabaq ay lahaayeen ayay alaabahay ka ganacsanayeen oo dhan, yacni waxay xoolahaysteen oo dhan dabaqa ayay ku kaydsadeen, ku urursadeen. Maalin maalimaha ka mid ah, Tawfiiq ayaa adeerkii u yimi. Wuxuu yidhi, adeerow, waan israacaynaa, meel ayaan alaab ka soo iibsanaynaa, kadibna alaabtaa waan sii iibinaynaa, lacaga badan ayaan ka faa'iidaynaa, ee adeerow isoo raac. Adeerka ayaa yidhi, wiilkayga, wadciga waad aragtaa, xaaladdu waa xaalad cabsi ah, waddanka shaqaaqa ayaa ka jirta, dowladdu way dumtay, marka dhibaata ayaana soo gaaraysee maan iska joogno. Ciddaas waxaa dhici karta markaan u tagno inay annagana layso, xoolaheennana naga qaadato, maadaama waddanka fooda ka bilaabatay. Wuxuu yidhi, may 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 adeer, saad u malaysa maahan, cidda aan sheegayo waa cid aan ku kalsoonahay, waxaasna inaguma samayn kartee, adeer ha baqine, aniga isoo raac. Waayahay buu yidhi adeerkii, wuu ogolaaday. Tawfiiq iyo adeerkii way isa soo raaceen. Markay marayeen mid ka mid ah waddooyinka, Tawfiiq hub uu watay ayuu la soo baxay, adeerkii ayuu rasaas ku furay, kadibna wuu qaaday, waddada dhinaceeda ayuu ku tuuray, si hadhowdii loo dhaho waa meydadkii dagaalka. Waayo wakhtigaa maadaamuu dagaal jiray ay iskaga hor imaanayeen ciidamada Ciraaqiyiinta iyo kuwa Maraykanka, mararka qaarkood waddooyinka waxaa lagu arkayay meydad yaalla, meydadkaasna waxaa loo arkayay dadkii dagaalka galay. Saasay tahay, isagu dhinacaas ayuu adeerkii kaga faa'iidaystay oo waddada ayuu ku tuuray adeerkii, kadibna wuu soo tegey, xoolihii adeerkii uu lahaa oo dhan isagaa qaatay. Adeerkii wuxuu u dilay waa hungurigaas, si uu xoolaha adeerkiis oo dhan ula wareego, keligii u wada yeesho. Maadaama xilligaa nidaamkii uu dumay, cid dembi baaris ku samaynaysa aysan jirin, booliska ay kala yaaceen, markaa yacni isaga wakhtigaa faa'iide ayay u noqotay. Dad badan ayaa wakhtigaa faa'iidaysanayay. Sa darteed isagu guriga ayuu kusoo noqday ehelkooda, dadka ayuu gaarsiiyey in xaaladdu adag tahay, oo aabbihiisii waalidka ayuu wuxuu ku yidhi, xaaladda ayaa adag, aniga hantideeda ayaan u baqayaa, ma rabo inaan xaggan sii joogo, magaalada Basre ayaan aadayaa, halkaas ayaa ka sahlan Baqdaad. Baqdaad xaalkeedu waa cirka, dad ayaa la iska dilayaa. Aabbihiis markuu mawduuca ku furay, aabbihii ayaa ku yidhi, Tawfiiqow, adeerka aawey? Dee adeerkaa uu kula socon jiray. Adeerkay safar ayuu galay magaalooyinka mid ka mid ah, howlo ganacsi ayuu ka waday.
Isagana sidoo kale wuu cabsanayaa, siduu kusoo noqdo way adag tahay buu yidhi, ee aniga waan sii tegayaa, ee aabay hooyo macasalaama. Waayahay, way sii macasalaameeyeen. Xaaskiisa ayuu ka haystay, carruurtiisa ayuu ka haystay, magaaladii Baqdaad sida ayuu iskaga tegay. Laakiin adeerkii maalinta koowaad ma soo noqon, maalintii labaad ma soo noqon, maalintii saddexaad ma soo noqon. Aawe adeerkii, xagee ayuu aaday? Adeerkan haddii uu tegi lahaa dee adeerka Tawfiiq xaaskiisa iyo carruurtiisa kama tageen oo magaalo kale ayuu geysan lahaa, laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisa way joogaan, ilaa waqtigana lama hayo xalkuu aaday. Asbuuc ayaa kasoo wareegatay, 2 asbuuc ayaa kasoo wareegatay, waqtigu siduu u socday bil, 2 bilood, 3 bilood ayaa arrinkaa kasoo wareegatay. Ilaa waqtigaa adeerkii waa la sugayaa. Sidaas ay tahay, laakiin Tawfiiq aabihii iyo adeerkiisa carruurta uu dhalay ma aysan quusan. Ilaa waqtigaa waxay baarayaan Tawfiiq adeerkii, ilaa waqtigaasna ayagu ma aysan helin, baaritaankana way ku guda jiraan. Marka xarumaha meydadka lagu soo ururiyayo, meelaha la geeyo dadka dhintayo, meelaha ayaa laisugu soo ururiyaa, meelahaas ayay dhahaan qof noocaas dadku aragteen noo soo sheega. Marka xarumo ayaa jira ciidan waqtigaas, xarumaha meelo ka mid a ayaa la geeyaa. Marka Abu Tawfiiq sawirka walaalkiis ayuu wuxuu geeyey xarumahaas. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa dhacday in loo yeero Abu Tawfiiq, loogu yeero xarumaha meydadka iyo lagu soo ururiyo. Marka waxaa la tusay walaalkii, adeerkii Tawfiiq ayaa la tusay. Soo kan maaha shaqsigaa doonaysay? Haa. Waa la baaritaan ayay ciidan ku sameeyey. Shaqsigan ma ciidan buu ahaa? Muxuu qabanayey? Ilan badanaa shakhsiyaadka istila ciidan iyo sirdoon iyo waxaasay ahaayeen. Markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuusan ciidan ka tirsanayn. Waayahay, yaa dilay? Cidda dishay lama garanayo. Marka ayaa lagu yidhi Abu Tawfiiq, walaalkaa waxaan ka soo helnay mid ka mid ah waddooyinka isagoo yaalla, ciidanna ma ahan markaan baaritaan ku samaynay, cidda dishayna ma garanayno, maxabad wiifta ah ku dhacday, ma cid bay istagaaleen, yacni shay dilkiisa ku saabsan caddayn aan hayno ma jirto, haddana meydkiisa waad qaadan kartaan. Waayahay buu yidhi Abu Tawfiiq. Meydka ayaa lasoo qaaday, waa la aasay, tacsi baa loo dhigay. Abu Tawfiiq wuu fakeray, wuxuu soo xasuustay hadalkii Tawfiiq uu ku lahaa markii, hadalkaasoo ah adeerkay waa uu tegay magaalo kale ayuu aaday, ganacsi u aaday, isaga ruuxiisa naftiisa ayuu cabsanayaa. Laakiin hadduu adeerku tego magaalo kale aaday, xataa aan dhahno ganacsi uu u baxay, xataa hadduu ganacsi u baxayo, xaaskiisa iyo carruurtiisa wuu u sheegi jiray waan safrayaa, magaalo kale ayaan aadayaa, xataa walaalkiis buu u sheegi jiray Abu Tawfiiq. Marka Abu Tawfiiq wuxuu is yidhi, yacni walaalkaa isagoon arrinkaa kuu sheegin ma bixi lahayn. Sidoo kale hadduu magaalo kale cabsanayo aadayo, dee carruurtiisa iyo xaaskiisana kama tegi lahayn oo arrinkaa uu inala wadaagi lahaaye, see wax u jiraan? Marka ayuu ku fakeray, markii ugu dambeeyey qofku la joogayuu ahaa Tawfiiq ayuu ahaa. Tawfiiq ay isla ganacsanayeen soo maahan? Haa. Aaw waayahay, hantida adeerka xaggee qabatay? Hantidiisii ma wada khasaaray? Tawfiiq markii ugu dambeeyana wuxuu lahaa hantidiisa gabaabsi bay ku jirta ayo magaalada kale wuxuu u aaday inuu hantidiisa iska iibiyo si uusan khasaare weyn ugala kulmin. Haddana Tawfiiq waa uu tegay, magaalo kale ayuu aaday. Arrinkaa wax badan baa ka khaldan, cabsi weyn ayaa odayga soo wajahday Abu Tawfiiq ahaa. Marka Abu Tawfiiq waxa uu dareemay arrinka dhan inuu ka dameeyo Tawfiiq, sababtaa Tawfiiq iyo adeerka Tawfiiq way isla ganacsanayeen. Sidaa darteed Abu Tawfiiq wuxuu yidhi shaqsiga keliya ka damayn kara walaalkay dilkiisa waa wiilkayga, sababtaa isaga ay isla ganacsanayeen, ganacsiga shuraaka ayay ku ahaayeen. Sababta labadooda kala saartay oo adeerku keligiis meel u aado hantidiisa uga soo iibinayo, Tawfiiqna keligiis meel u aado waa maxay? Ama khilaaf dartii buu u dilay, ama hantida darteed ayuu u dilay, hantidiisa ayuu ka qaatay, labadaa midkood weeye. Kolba wuxuu ogaaday inuu arrinkaa Tawfiiq ka dameeyo, laakiin Tawfiiq ninka ahaa waa uu baxsaday. Xaggee ayuu aaday? Lama garanayo, sababtaa mid ka mid ah magaalooyinka ayuu iska aaday. Abuhu wuxuu dareemay arrinka dilka walaalkii inuu wiilkaasi ka dameeyo, laakiin sababta arrinkaasi ku dhacday in sabab uun ay tahay mushkilad ama dhibaato labadooda dhex martay inay jirto, ama hunguri weyni wiilkiisa saamaysay. Laakiin Tawfiiq isaga si kastoo aabbihii u baaray waa la waayay xaggu aaday. Laakiin adeerka Tawfiiq waxaa jiray carruur uu dhalay, laakiin markii arrinkaasi sannada ay ka soo wareegtay, carruurtaasi way koreen, wiilal ayayna u badnaayeen. Wiilashaasi waxay go'aansadeen oo ballan ku qaadeen in ay Tawfiiq kow kaga siinayaan, waayo waxay ogaadeen aabbahood inuu Tawfiiq dilay. Si darteed ayagu waxay bilaabeen Tawfiiq inay raadiyaan. Meel kasta ayay ka baareen, laakiin way waayeen. Siday u raadinayeen waxaa loogu sheegay Tawfiiq inuu degan yahay magaalada Armiil. Markaa magaalada ayay soo aadeen oo yimaadeen, waxay la kulmeen ninkii Tawfiiq ahaa oo gawaari fara badan haysta, taajir noqday, guri weyn iska haysta.
Iska raaxaysanaya. Markay xaalkaa ku arkeen, waxay dhaheen hantida aabbaheen ayuu ku raaxaysanaya, laakiin ku waari maayo, waa ku gubaynaa. Markiiba weerar ayay ku soo qaadeen, gurigii ayay si dhammaystiran u gubeen, laakiin xaaskii carruurteedii guriga way ka saareen. Carruurtii uu ninkii Tawfiiqa dhalay, Tawfiiqna guriga dhexdiisa ayay ku gubeen, halka ayay ku dileen, gawaariduu haystay dhammaan way gubeen, yacni xaqoodii way ka qaateen, halka ayayna iskaga soo tageen. Xaaskii Tawfiiqa carruurtii ayay iskala soo carartay, maadaama aragtay dee aabbahood in la dilay. Laakiin saasay tahay, ayadoo hadda ma hayso waxay carruurta ku biisho, waayo qofkii masaariifta guriga bixin jiray wuxuu ahaa aabbaha carruurtan ee Tawfiiqa. Carruurteeda wiil yaro weyn baa jira. Wiilkaasi waa curadka ama kan ugu weyn, da'diisu waa 14 ilaa 15, isaguna mas'uuliyad ma qaadi karo oo ma shaqayn karo. Markaa hooyadu waxay go'aansatay inay hesho bal meel ay ku nagaado, ay ku noolaan karto, masaariifna ka heli karto. Marka waxay soo aaday guriga ehelkeeda, ehelkeeda ayay u timi, ehelkeeda ayay xaaladeeda uga warantay. Laakiin qoyskeeda gabadhan waxay ku dhaheen, annagaba dhaqaalaheena aad ayuu u xun yahay, waddankana xaaladiisa waa la socotaa, annaga adiga waan ku kafaalo qaadi karnaa oo waa nala noolaan kartaayo, dee waxaan cunno waa nala cuni kartaa, laakiin ciyaalakan masaariif iyo biil ayay u baahan yihiin, annagana uma hayno, ma awoodno carruurtan inaan hayno. Marka mid samee, carruurtan kaxay, awowgood u geey, aabbaha Tawfiiq, adiguna xaggan iskaga noolow, annaga nala noolow. May, ayay tiri, aniga ciyaalkayga inaan la socdo mooyaane meel cidla ah kaga hari maayo, sababtoo ah ciyaalkayga maadaama aabbahood la dilay, waxaa dhici karta carruurtan adeeradooda aabbahood dilay inay karaahiyeystaan oo carruurtayda iga dilaan. Marka ma doonaya carruurtayda in la karaahiyeysto, carruurtayda meesha ku noolaanayaan anigana waan kula noolaanayaa si aan uga warqabo, haddana carruurtan awowgood ayaan u tegayaa. Way soo tagtay, sida u socotay waxay u timi carruurtan awowgood, waxay tiri, idhegayso, carruurtan waa carruurtaadii oo kale, awowgood ayaa tahay, aabbahood waan ogahay wuu khaldamay, adeerkiis ayuu dilay, laakiin ayagu arrinkaas wax dembi ay ku leeyihiin ma jiraan. Carruurtan hadda cid biisha ma jirto, meelay ku noolaadaan ma jiraan, xaalkeennu aad buu adag yahay, ee carruurtay aniguba inaan guriga ku noolaano noo ogolow adeer. Markaa carruurta awowgood wuxuu yidhi, dhib ma leh, gurigu waa gurigiinni, waad ku noolaan kartaan, laakiin xaalkayga dhaqaale waa dhulka, dhaqaale ma haysano, laakiin waxaan cunno carruurtan way nala cunayaan, dhib male. Tawfiiq aabihii ciyaalkii u ogolaaday guriga inay ku noolaadaan. Markaa waxay tiri, wax dhibaa male, aniga ayaa isku dayaya inaan shaqeeyo. Markaa carruurtu waa afar, afartiiba guriga ayay iska joogeen, hooyadu halkaasi ku ilaalinaysay. Laakiin hooyadu waxay dareentay wadciga dhaqaale ee xaafaddu inay dhulka yahay, si darteed loo baahan yahay dhaqaale in xaafadda lasoo geliyo. Markaa waxay bilowday inay bur shiishiisho, cunto yaryar samayso, kadibna cuntadaas iyo burkaas iyo waxyaalaha ay samaysay guriga, yacni kursi intay soo qaadatay miis ayay bannaanka guriga hortiisa ah la fadhiisatay. Dadka ayay alaabaha ka iibinaysay, carruurta ayayna ka biilanaysay. Laakiin Abu Tawfiiq markuu xaalkaa ku arkay gabadhu sodoga u ahaa wiilkiisa uu ka dhintay, wuxuu ku yidhi, adeeray dhegeyso, arrinkan aniga xaal uma arko, arrinkan sharafteenna, cirdigeenna iyo karaamadeenna ayay hoos u dhigaysaa. Waxaa la leeyahay Abu Tawfiiq, gabadhuu sodoga u ahaa ayaa bannaanka wax ku iibinaysa, anigana sharaftayda waan ilaashanayaa, sharaftaydu aad bay igu qiimo badan tahay. Marka gabaray, waa inaad joojisaa waxyaalaha aad bannaanka ku iibinaysid. Haddii aad wax iibinaysid, waa inay waxaagu asturnaadaan. Adeer, maxaad ula jeedaa, bay ku tiri. Wuxuu yidhi, i dhegeyso, waxaad iibinaysa suuqa kusoo iibi, laakiin guriga hortiisa ha kusoo iibin. Suuqa geey, halkaa dadka kaga iibi, kadibna soo noqo. Waayahay, bay tiri, laakiin suuqa shay kasta waa qaali, ayadoona ma haysato waxyaalo badan ay dubto suuqa ku iibiso. Sida darteed waxay go'aansatay laba midkood: dadka qaar inay deyn ka qaadato, kadibna miis ay samaysato, alaabaha ay ku iibiso, ama dukaanada qaar inay shaqo ka hesho. Way soo tagtay, sida u socotay mid ka mid ah dukaanada wax lagu iibiyo ayay timi. Wuxuu ku tiri, walaal, shaqo isii. Wuxuu ku yidhi, shaqo boos igama bannaana, xilli aan qof shaqaalaysiistana heerkaa ma gaarin. Waayahay, bay tiri, walaal, haddii aadan shaqo isiinayn mid igu caawi. Maxaan kugu caawiyaa walaal? Waxaan rabaa in aad deyn isiisid. Deyn ah? Yaan ku garanaya haddaad deyn ku siiyo? Ilan qof la garanayo ehelkiisa, qof mas'uul ka yahay, qof lacagta haaf sii bixiya ayaa deyn la siiyaaye. Adiga markaa deyn ku siinayo yaa ku aqaanaa? May walaal, igu kalsoonow, wallaahi haddaad isiisid deynta, aniga waxaan samaynayaa ganacsi ayaan ku bilaabayaa. Marka ugu horeysaba lacagta ugu horeysa ganacsiga ku helo waan kuu soo celinayaa. May, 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 deyn kuma siinayo.
Mid kale ayay u tagtay, deyn isi walaal. May, kumaba garanaya, yaa ku aqaanaa markii aan deyn ku siinayo. Mid kale ayay u tagtay, waxay ku tiri, walaalow i dhegeyso, dukaan weyn ayaad haysataa, aniga waxaan rabaa inaan shaqaysto, isku filnaado, lacag ma haysto, ee waan ku baryayaa deyn isi, itijaabi marka hore, hubaal ganacsigaas haddii aan galo de alaabahan iibiyo lacagtaada waan kuu soo celin. Waa uu fakaray, wuxuu yidhi, adiga alaaba ma iibin kartaa? Ha, waan iibin karaa. Wuxuu yidhi, mid waan ku siinayaa deyn, laakiin deynta aan ku siinayo muddo yar kadib waxaan kaa rabaa 2 diinaar inaad siisid, yacni bil kadib 2 diinaar ayaan kaa rabaa. Waayahay bay tiri. Kadibna alaabo ayuu siiyey, yacni sokor iyo bur iyo waxyaalaha ayay ka qaadatay. Gabadhii marka way fakartay, waxay bilowday sokorta iyo burka iyo bariiska inay mismisto, baca yar yaraa ku xirxirto. Kadibna waxay is tiri, sidee u iibin kartaa suuqan? Waa fikrad hore, yani suuqa intii alaab miis la dhigto in lagu iibiyo fikrad hore ayay ahayd, laakiin fikrad cusub la imow, maadaama dadku badanaa cabsanayaan, guryahooda aan kasoo bixi karin. Alaabtan qaad, qaar ka mid ah la wareeg oo dadka guryahooda ku gargaraac, waxaa dhahdaan, walaalayaal, bur ma u baahan tihiin? Saliid ma u baahan tihiin? Bariis ma u baahan tihiin? Ma iibsanaysaan? Aniga ayagoo xirmo xirmo ah wada, sidaas ku dheh. Way fakartay, gaariyool ay alaabtaa kusoo kaxaysatay. Kadibna dadka ilbaabadu ay ku gargaraacday, bariis ma u baahan tihiin? Bur ma u baahan tihiin? Dadku way cabsanayaan, ha ayay dhaheen. Markiiba lacag yar ayay saarsataa, way ka iibisaa, reer kale ayay u geysaa, way ka iibisaa. Yacni arrinkii wuxuu noqday arrin soconaya. Gabadhan dadka ayaa bartay, dadka ayaa ku kalsoonaaday, macaamiil fara badan ayay yeelatay. Muddo bil kadib ah, ninkii labada diinaar ayay u keentay deynta ahaa ay ka qaadatay. Ninkii dukaanka gabadhaas sida ayuu ku aaminay. Maadaamuu gabadhii aaminay, gabadhii suuqa wareega bay noqotay. Alaabo ayay ka qaadaa dukaanka, way ka daynsataa, kadibna way soo iibisaa. Yacni alaabtaa waqti yar gudaheed ayay kusoo gabagabaysaa. Ninka dukaanka iyadana macaamiil bayba noqdeenba. Isaguna lacag buu ka faa'iidayey, ayaduna lacag ayay faa'iidaysay. Waxaan maqli jirnay dee cunto delivery lagu qaado, laakiin marakan cuntadii ceyriin ayaa la qaadaya delivery ahaan. Gabadhan sidaasay tahay, shaqadeeda ayay iska wadatay, caruurteeda way ilaalinaysay, dhanka kale dadka ayay alaabaha u qaybinaysay, u geynaysay. Xataa gabadhan heer waxay gaartay lacag fara badan ay faa'iido. Saas darteed lacagta caruurteeda xataa way ku biilaysay. Sidoo kale xataa waxay biilaysay odayga sodogeeda ah oo dhalay dee Abu Tawfiiq, xataa lacag ay siinaysay. Gabadhii ayadoo xaalkaa wanaagsan ku jirta, arrimo u kala socdaan, ayaa waxaa dhacday ninkii dukaanka alaabaha ay ka qaadanaysay macaamiisha ahaayeen ayaa dhintay. Dukaankii markaa waxaa la waayey qof ka shaqeeya. Ninkan xaasii carruur ayuu lahaa. Xaaskiisii carruurtiisa xaalkooda aad ayuu uga daray, xaalad khatara ayay ku sugnaayeen, sababtaa xaasku carruur yaryar ayay lahayd. Sidoo kale ganacsiga dukaanka waxa aqoon uma lahayn, marka waxay u baahatay qof dukaan ka shaqeeya. Si darteed waxay ka war heshay gabadhan iyo ninkeeda inay isla ganacsan jireen, gabadhana dhaqaale fara badan ay ninkeeda soo gelin jirtay. Markaa waxay u yeertay xaaskii Tawfiiq ayay u yeertay, waxay ku tiri, idhegeyso gabaray, waan kuu jeedaa, waxaa tahay gabar ganacsiga si fiican u taqaana, aniga ninkaas marxuumka wada shaqaysan jirteen ayaa ninkayga ah. Marka waxaan rabaa arrinka dukaanka inaan adiga kugu wareejiyo, dukaanka aad ka shaqaysid, kadibna faa'iidada ka soo baxda aad inoo kala qaybisid. Waayahay bay tiri, hadday saas tahay waan ogolaa inaan la wareego. Markaa waxay bilowdayba dukaankii dhanba inay maamusho, yacni xaaskii Tawfiiq. Gabadhii markii hore maskiinta aheedoo alaabta wareejinaysay, hadda dukaan dhan bay maamushay. Maadaamay dukaanka maamusho, waxay bilowday koox yaryar inay samaysato, kooxdaasoo ayada u shaqeeya. Kadibna dadka ay macaamiisha la ahayd ayaa guryahooda alaabta loogu geynayay. Qof walba wuu soo dalbanayay alaabta, markuu soo dalbado gurigiisa ayaa loogu geynayay, lacagta ayaa laga soo qaadayay. Xataa waxay bilowday jumlada inay iibiso. Gabadhii muddo yar gudaheed taajirad ayay ku noqotay. Qoyska dhanba ayadaa gacanta ku haysay, macal ciyaalkeeda, macal ninka qabe aabihiis, waxaasoo dhan ayadaa biilaysay. Taariikhdu markay gaartay 2008-dii, gabadhan xorriyadda maalka ayay yeelatay. Markaan ku leeyahay xorriyadda maalka, yacni dukaano u gaara ayay yeelatay, arrimaheedu way hagaageen. Laakiin 2008-dii wiilkeedii ayaa weynaaday. Wiilka aan markii 14, 15 lahayn ee Haadi ahaa ayaa soo weynaaday. Wakhtigaa dhowr iyo 20 sano jir ayuu noqday. Laakiin Haadi caqabad ayuu noqday, sababtaa wiilakan waxbarashadii ma dhammaystiran, waxbarashadii haaf buu kaga tegay. Laakiin wuxuu caqabad ku noqday hooyadii. Waxa uu bilaabaa in lacagta qaar uu ka xado, iyadoo dukaanada qaar ka shaqaynaysa. Laakiin saasay tahay, iyada wiilkeeda way jecleed, markuu lacag u baahdo way siinaysay. Laakiin saasay tahay, Mararka qaarkood lacago fara badan ayuu hafsiinayay, ayaduna way qabanaysay, way garaacaysay, way u hanjabaysay: "Waryaa, sidan maxaad u samaynaysaa? Ma annagaana khasaarinaysaa? Soo ma ogid hantida inaad kusoo tiriya tacabeelay? Wax ciyaar ciyaar lagu keenay ma ahan. Halka laga rabay inaad hooyadaa caawisid, ganacsiga aad kor ula qaadid, maxaad sidan u samaynaysaa? Ma shaqaystinimada iska dhaaf." Laakiin isagu hooyadii wax jawaaba ma siinin, arrinkaa uunbaa u socday. Laakiin waxaad isleedihiin wiilka sidaas ah yacni maandooriyaha ma bilaabin miya? May, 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 wuu bilaabay, toos buu u bilaabay. Maandooriyaha si saa'ida ayuu u qaadanayay. Laakiin waxaa jiray nin dhallinyaro ay saaxiib ahaayeen, kaasoo la dhaho Salaam. Salaamkaasi Haadi da ahaan wuu ka weynaa, sababtoo ah nin wuxuu ahaa carruur leh, xaas leh, shan carruura ayaa u joogtay. Saasay tahayna isaga iyo Haadi guriga ayay wada imaan jireen. Salaam guriga ayaa labadooduba khamri lagu wada cabi jiray, lagu damaashaadi jiro, maandooriyaha lagu wada qaadan jiray. Laakiin ninkaas Salaam la dhaho askarta ayuu ka tirsanaa, ciidan ayuu ahaa waqtiga. Maadaama uu ciidan ahaa, muddo markuu maqnaado mar ayuu imaan jiray. Markaa uu yimaado ayay wada kulmi jireen Haadi, maandooryahana isla qaadan jireen. Laakiin Salaam gabar uu qabay baa jirtay. Gabadha magaceeda Bushra ayaa la dhahaa. Gabadha Bushra la dhaho waxaa arkay Haadi baa arkay, ishiisa ayay ku dhacday. Maadaama dee labadooda guriga maandooriye ku isticmaalaan, dee Haadi guriga inuu iska soo galo, Bushro iska arko, iskala hadlo, yacni wax iska caadiya ayay ahayd. Sababtoo ah ninka badanaa hadda tusaale ahaan jaadka isticmaalaa, qaadka cuna, mararka qaarkood saaxiibadii ayuu guriga ku casumaa. Weliba marka qaarkood waxaa dhici karta saaxiibkiisa u gaarka guriga inuu keeno, xaaskiisa iyo carruurtiisoo jooga. Markaa saaxiibkaasi xaaskiisu iska baranaya, carruurtiisu iska baranaya, dee xaafaddu ka mid noqonaya. Marka ninkan Haadiyana sidaasoo kale xaafaddii ayuu iska dhex galay, gabadhoo jikada ku jirta ayuu iskaga gelayay, iskala sheekaysanayay, yacni si walaala camal ah ayuu arrinku isaga socday. Laakiin gabadhii taleefankeeda ayuu ka qortay, way isla wada hadli jireen. Markuu xataa maqan yahay Salaam, Haadi guriga ayuu imaan jiray, Bushra iyo carruurteeda ayuu salaami jiray. Laakiin Haadi wuxuu ogaaday ninkan Salaam ah inuu gabadhan Bushra ah uu karaahiyeysanayo, gabadhan inuu si xun ula dhaqmo. Si darteed Haadi halkaa fursad baa uga soo baxday. Waxa uu sameeyey Haadi, taleefanka ayuu kala hadlaa Bushro, waxa uu ku dhahaa: "Ninkan kuma jecla, ninka ugu habboon maahan adiga, qof qurux badan baa tahay, anigaad igu habboonaan laheed, aad baan kaaga helay, waad soo jiidatay. Ninkan Salaam ah nin kuu qalma ma ahan, sababtoo ah gabadha sidaa u quruxda badan, sidaa u wanaagsan, ma ninka sidaa u dayacayo hadallada noocaasa kula hadlaya? Uma qalmo, uma qalmo. Qofka kuu qalmo waa anige. Gabadha waan ku jeclahay, fursad ayaad haysataa, wiilka dhallinyarada ah oo quruxda badan ayaa jeceyl kuu soo bandhigtay, fursaddaa ka faa'iidayso." Waxay tidhi: "Waayo, haddaad jeceyl iisoo bandhigatay, dee aniga waa lay qabaa, dhib ma leh. Hadda fursad ayaad haysataa. Fursaddaas waxa weeyaan gurigaad deganta weyn inaad qaadato, sidoo kalena anigana aad i qaadato, Salaamna aad ka takhallusto. Sabab?" bay tiri. Wuxuu yidhi: "Dee labadaas inaad isku heshid aad bay u adag tahaye, arrinkaa ma ku heshiinaa?" Way fakartay. Waxay tiri: "Maadaamuu ninkan ku jecel yahay, dee ninkaasna sidaa xun kuula dhaqmo, kanaa laguu qaatay, arrinka kuu sheegayo waa sax." "Waayahay," bay tiri, "waan ogolahay arrinkaa, laakiin goorma ayaa ka takhallusnaa?" Wuxuu yidhi: "Qorshe ayaan dejin doonaa, dhib ma lehe, arrinka tartiib tartiib ayaan u wadaynaa." "Haye," ayay tiri. Markaa waxaa dhacday maalimihii ugu dambeeyey markay si fiican isku barteen, carruurta oo guriga joogta ayuu ninkan Haadiya soo tegayey, guriga ayuu imaanayey, gabadha Bushra ayuu waqti iskala qaadanayey. Saasay tahay Bushro wuxuu ku cadaadinayay inay mar walbe Salaam asturto, yacni Salaam in ay disho, ka takhallusto. Maadaama arrinku sida ahaa, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday ninkan Haadi ah guriga ayuu soo aaday. Isagoo guriga soo gelaya ayaa waxaa arkay mid ka mid ah dadka dariska ah, sababtaa ninkan dhowr jeer ayuu arkay guriga Salaam isagoo galaya. Wuxuu is yidhi: "Hadduu Salaam yahay guri saaxiibkii, badanaa muxuu guriga ka qabanayaa? Maalin waa iska caadi inuu qoyska soo booqdo, laakiin 3 ilaa 4 maalin inuu guriga yimaado, yani arrinkan arrin caadiya ma ahan." Salaam waqtigaa isagoo shaqadiisa ayuu ku jiraa, maadaamuu askari yahay, gobol kale ayuu jiraa, shaqo ayuu hayaa. Laakiin asbuuc ilaa 2 asbuuc kadib ayuu guriga yimaadaa. Maalin maalimaha ka mid ah markii waqtiga fasaxa la gaaray, Salaam wuu soo noqday, gurigiisa ayuu yimaaday. Markuu gurigiisa isagoo sii gelaya ayaa mid ka mid ah jaarkiisa u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Salaamu, kaalay." Salaam markuu u yeeray wuxuu ku yidhi: "Salaamu niyahow, ninka Haadi la dhaho maad garanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haadi maxaa la garan waa saaxiibkay." Wuxuu yidhi: "Ninkaasi badanaa gurigaaga ayuu yimaadaa, oo gurigaaga hadduu yimaadana dee ninkan waa nin gabar xaaskaaga ayaa guriga joogta, Nin inuu u yimaadana ma fiicna, xataa hadduu saaxiibkaaga yahay. Markaad adigu joogto inuu guriga yimaado ayaa wanaagsan, laakiin markaa adiga ka maqan tahay guriga muxuu ka qabanayaa? Arrinkaasi arrin wanaagsan maahane, intay goorgoor tahay ninkaas il gaar ah ku eeg. Waayahay buu yidhi Salaam. Salaam marka ninka jaarka ah hadalkiisu fahmay, kadibna wuxuu bilaabay Haadi inuu u yeero. Meel gaara ayuu kula ballamay. Haadi markuu u yimi wuxuu ku yidhi, Haadiyow, adiga gurigaygaa timaadaa soo maahan? Haadi baa yidhi, haa waan imaadaa. Waayahay, gurigayga maxaad ka qabataa? Ee saaxiibo, maxaad sidaa ay leedahay? Aniga gurigayga waa gurigaaga oo kale, kaaguna waa kayga oo kale, ma guri ayaan kala leenahay, dad saaxiiba ayaan nahay. Warniyow i dhegayso, horta arrinkaa waad ku saxan tahay, laakiin gurigayga xaasi ciyaal ayaa ii jooga. Bini aadana wax walbaa ka suurtooba, shaydaan ayaa iska jira, wax walbaa dhici kara. Marka saasay tahay niyahow, gurigayga haddii aan ka maqnahay ma imaan karaysid ilaa anigu aan joogo mooyaane. Markaan anigu joogo ayaad imaan karaysaa, marka ayaan ku wada sharaabi karaynaa, marka ayaan ku damaashaadi karaynaa, laakiin haddaan maqnahay gurigayga ilinkiisaa soo marin. Waayahay buu yidhi saaxiibow, aniga maad iga masayrtay? Gabadha xaaskaaga aad qabtid waa walaashay oo kale. Walaashaa ha ahaato hadday rabto, aniga soo guriga mas-uulka mayso, aniga ma lihaa gabadhaas walaashaa oo kale ma ajnabi bay kaa tahaye, waa inaad gabadhaa iskaga fogaataa, gurigaygana aadan imaan ilaa aan anigu joogo. Wuxuu yidhi saaxiibow, hadday saas tahay amarkaaga ayaa jira, adiga waxaad dhahdid ayaan qaadanaya. Hadda kadib gurigaaga isku mari maayo, allow carruurtaada iyo xaaskaaga soo salaami jiray, laakiin hadda kadib ma soo salaamayo. Waayahay, waayahay, saasaan isku ognahay. Haye buu yidhi Haadi. Waa uu soo tegey, gurigooda ayuu iska yimi. Markaa Haadi waxaa jiray awowgii. Awowgii da'diisu waxay ahayd 70 sano jir ayuu ahaa waqtigaa. Saasay tahay, subax subaxaa ka mid ah Haadi wuxuu arkay awowgii oo gurigooda hor fadhiya. Maadaama gurigooda iyo guriga ninkan Salaam la dhaho aad bay isugu dhow yihiin, awowgiiba wuxuu ku yidhi, awowe, guriga jaarkeena maaragta uu Salaam leeyahay? Haa. Guriga awowe beebka biyaha ayaa jaban, soo uma jeeda? Biyo ayuu soo daynaya. Haa wiilkaygiyo, biyo ayuu soo daynaya, waa runtaa. Ee awowe, waxa wanaagsan inaad u tagtid aad ku dhahdid beebkiina biyaha ayuu soo daynayaaye hagaajista, maadaama uu jaarkeena yahay. Awowgii ayaa ku yidhi, idhegayso Haadiyo, Salaam soo saaxiibka maahan, adiga maxaad ugu tegi weyday? Wuxuu yidhi, aniga isaga xoogaa xurgufaan dhex martay, si baan isu yara dagaalsannahay, marka adiga ayaa fiican inaad u tagtid. Waayahay buu yidhi awowgii. Awowgii soo tegey, Salaam ayuu guriga ugu tegey, Salaam ayuu la fariistay, la sheekaystay. Markaa wuxuu bilaabay Haadi inuu Bushro soo waco. Wuxuu ku yidhi, Bushra, haye, awowgii wuu la joogaa soo ma ahan ninkaaga Salmaan? Haa, wuu la fadhiyaa buu yidhi. Waayahay, khidadii waa inaan hadda fulinaa. Laakiin may bay tiri, khidadda xilligan ma fulin karno. Sababtoo ah intuusan awowgaa imaan mid ka mid ah Haadi saaxiibadii ayaa yimi, haddana saddex ayay ku wada joogaan, waa Haadi saaxiibkii iyo awowga iyo Haadi. Marka saddexdaa qof dee arrinku dilku u adkaanaya, khidadu ma soconayso. Wuxuu yidhi, khalaas, maadaama arrinku sidaas yahay dib u dhigi mayno, may dilka aan joojinno, sababtoo qof saddexaad ayaa jooga, baxar ayaan geli karnaa. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, haa, qofka saddexaad ha joogo, nasiibku maanta ayuuna soo maraya, nasiibka waa inaan ka faa'iidaysanaa. Awowgay maadaama la joogayo qof kaleba, arrinka aniga ayaa qabanaye, adiga hawsha un igu saacid. Waayahay, guriga markaan soo galayo ilbaabka si tartiib ah iga fur xagga dambe, ayagu si aysan ogeyn, anaa hawsha ka shaqaysanaya. Haye. Markaa ilbaabka dambe ayay si tartiiba uga furtay. Markaa qaybta barandada ah waxaa ku sheekaysanaya awowga Haadi iyo ninkii Salaam ahaa iyo saaxiibka, ayagoo wada sheekaysanaya. Awowgii ayuu wuxuu ku yidhi, idhegayso, baybka yaa kugu yidhi wuxun yahay? Dee beebka haddaan u jeeday biyuhu daadinayay. Haa, intaanan ii imaan ka hor ayaan beebka xiray. Ayagoo arrinkaa ka wada sheekaysanaya ayaa waxaa dhacday, waxaa u soo galay ninkii Haadi ahaa. Haadi oo gebigiisa maskaraato xiran, dhar aan wejigiisa laga arkayn, indhihiisa keliya la arkayo isagoo xiran, hub ayuu watay. Marka wuxuu bilaabay inuu qofkii koowaad uu dilo, rasaasta ku furo, uu noqdo ninkii ahaa Salaam. Salaam markuu ku hubsaday xabadihii, qofkii labaad uu dilana wuxuu ahaa Salaam saaxiibkii. Qofkii saddexaad uu dilana wuxuu ahaa awowgiis. Markuu saddexdoodiiba dilay, waxa uu bilaabay inuu meesha iskaga cararo, hubkii iska tuuro, kadibna guriga dhexdiisa uu ku dhuunto, dharkiina uu iska bedelo, dharkiisii uu caadiga ah xiran jiray uu xirto. Yani waxaasoo dhan way u qorshaysnaayeen, maadaama Bushra u qorshaysay oo hawsha la waday. Markaa dadkii ayaa xabadihii maqlay, meesha waa la isku soo ururay, dadkii ayaa yimi, ilbaabka ayaa la furay, guriga ayaa lasoo wada galay. Markay dadka soo wada galeen, si tartiiba ayuu dadka isku daatraacsiiyey. Isaguna wuxuu iska dhigay mid awowgiis oo la dilay arkay, wuu ooyey.
Awowgay yaa dilay? See wax u jiraan? Dadkii way yaaban yihiin. Dilaaga cidda uu yahay lama garanayo, inuu ninkan Haadiyo ku dhex jira u yahay cid og ma jirto. Markiiba dadka waxay bilaabeen inay booliska wacaan. Booliska ayaa meesha yimi. Gabadhii Bushro aheed way iska oynaysaa. Booliski baaritaan ayay goobta ka sameeyeen, dheecaamay waxaasay ka raadiyeen iyo hubkii lagu dilay, laakiin waxay ka heleen ma jirto. Bushro ayaa waxa lagu yidhi, haye, yaa odaygaaga dilay? Adigaa guriga joogay soo maahan? Haa bay tiri, laakiin xabado ayaan maqlay, cidda odaygayga dishay ma jirto. Saddexdoodu waa la qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey si baaritaan loogu sameeyo, laakiin waxaa la ogaaday saddexdooda mid ka mid ah inuu nool yahay. Qofka noolna waa shaqsigii saddexaad, waa shaqsigii ay saaxiibaha ahaayeen. Salaam ayaa nool, isagoo kooma ayuu ku jiraa, laakiin siduu Haadi u malaynayay inuu dhintay ma uusan noqon. Markaa kooma ayuu iskaga jiray, askartuna baaritaan ayay haysay. Boolisku si kastay wax u baaraan, wax caddaynaa way waayeen. Keliya shaqsiga keliya oo caddayn u noqon kara hadda waa shaqsigan koomada ku jira ay Salaam saaxiibaha yihiin. Isagii ayaa la sugay 7 ilaa 8 saacadood kadib ayuu koomadii ka soo kacay. Marka dadkii ehelka u ahaa Salaam way joogaan, ehelkii wiilkan koomada ku jira way joogaan, sidoo kale ehelka Haadi ayaa jooga. Maadaama Haadi awowgiis meesha lagu dilay, Haadi hooyadii baa joogtaa, sidoo kale Haadi adeeradiis baa jooga, Haadi ruuxiisa ayaa jooga. Dadkii oo dhan meesha way tuusan yihiin, way wada yimaadeen, laakiin shakhsigaa nool ayaa la rabaa in caddaynta laga ogaado. Shaqsigii markuu saa usoo kacay waxaa lagu yidhi, haye, yaa dilay? Yaa ina dilay? Yaa xabadda inagu dhuftay? Waxa uu yidhi, aniga iyo saaxiibkay Salaam iyo awowga meesha waan wada fadhinay, shaqsi baa nooga yimi, xabad buu nagu furay. Shaqsigaasi dhar maskaraata ayuu xirnaa, gebigiisa wuu qafilnaa, laakiin saasay tahay shaqsigaas qaabkiisa aniga waan garanayaa, sababtaa shaqsigaas marar ayaan wada fadhiisanay, anigii saaxiibkay Salaam iyo isaga mar ayaan wada fadhiisanay. Shaqsigaas qaab ahaan waan garanayaa, laakiin saasay tahay magaciisa iyo halkuu degan yahay ma aqaani. Bushro ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, Bushray, qof ay Salaam wada fadhiisan jireen oo badanaa soo wada jeedi jireen maad garanaysaa? Waxay tiri, may, ma garanayo. Markaa Bushra maadaamay tiri ma garanayo, dadkii jaarka ayaa la weydiiyey, yay Salaam saaxiiba ahaayeen, badanaa israaci jireen, wada fariisan jireen? Haddaa shaqsi noocaasaa garanaysaan amaad ku aragteen, waana la wadaagi kartaan. Waxay dhaheen shaqsi aad isugu dhawaayeen ayaa jira, badanaa isla socon jireen, guriga wada geli jireen, xataa gurigooda imaan jiray. Waayahay, shaqsigaas waa kuma? Shaqsigaasi Haadi weeyaan. Haadi ah? Haa. Haadi xaggee degan yahay? Xaafaddaasi, xaafaddaas. Oo Haadi xaafaddiisa soo ma ahan yacni xaafadda qof laga dilay? Soo awowgiis kuma jirin dadka la dilay? Haa, wuu ku jiray. Waayahay, dee Haadi arrinkan see uga damayn karaa? Waayo qof ehelkiisa meesha ku jira. Ma garanayno, laakiin annagu Haadi ayaan ku arki jirnay. Booliiskii Haadi way soo qabteen, ayagoo dee Haadi aan si fiican uga shakisanayn. Waxaa la yidhi, Haadiyow, anagu waan ognahay arrinka inaad adigu samaysay, sababtoo ah caddayn ayaa lagugu hayaa, adigaa la fariisan jiray shaqsiga saaxiibkiisa oo la socday Salaamna, adiga wuu ku arko, qaabkaaga wuu garanayaa, qofkaa tahay ayuu garanayaa. Markii arrinkaasoo dhan Haadi loo sheegay, Haadi ma jarayn, Haadi ma naxaan buu ahaa. Markii wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa dilay, dhammaantoodba aniga ayaa dilay. Waayahay, ninkaa maxaa u dishay? Muxuu kugu sameeyey? Saaxiibka ayuuba ahaabe. Wuxuu yidhi, dilka ninkaa laba faa'iide ayaa igu jirta. Faa'iidada koowaad waxay ahayd inaan gacanta ku dhigo gurigiisa aan yeesho. Faa'iidada labaadna waxay ahayd inaan xaaskiisa la wareego. Gurigiisa iyo xaaskiisa inaan qaato darteed ayaan u dilay. Oo sabab xaaskiisa arrinka ma kula ogeed? Haa, ayadaaba ila khadidaysay, ila qorshaysay arrinka dhan, anigiiyo ayada ayaa isla beel dhignay. Xataa markaan guriga soo gelayay ayadaa iga furtay, xataa beebka dilaacay ayadaa dilaacisay si aan ninkeeda awowahii aan ku mashquuliyo, intuu awowahii ku mashquulsan yahay anigu guriga usoo galo, kadibna aan u dilo. Xataa dharka aan gashanayo hubka gurigeeda ayay ii oolaayeen oo aan ka qaatay aan ku dilay. Waan garanay, haye, saasaaba ku dishay ninkaas Salaam ah. Awowgaa maxaa ku dishay? Awowgay waxaan ku dilay si aan loo moodin dee in aniga aan arrinkan ka damayn. Haddii aan awowgay dayn lahaa, yani arrinka in aniga ka dameeyaa la moodi lahaa. Si aan wax caddaynaa uga tegin ayaan awowgay u dilay. Waxa la adeero taas sabab ma noqotee, sabab ayaa jirta. Ninna awowgii soo koriyey oo gurigiisa uu ku noolaa ma dilaayee, sababta awowgaa u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi sabab kale ayaa jirtay. Waalidkay, yacni aabbahii Towfiiq, aniga dilkiisu wuxuu ahaa 2004-tii ilaa 2005-tii, waxaana dilay carruurta uu adeerkiisa dhalay. Markuu aabbahii 2003-dii adeerkiis uu dilay, yacni hanti dartii uu u dilay, laakiin Ciyaalkay aabbahii ilma adeerta ahaayeen aabbahii way raadinayay. Aabbahii qof ogaa ma jirin halka uu joogo markii laga reebo aabbihiis, aniga awowgay. Laakiin aabahii markuu isqarinayey muddo kadib wuxuu la soo hadlay awowgay, yani isaga aabihiis buu la soo xiriiray. Wuxuu ku yidhi: "Aabe, waxaan sameeyey waan ka xumahay inaan adeerkay dilay, hantidiisa qaar ka mid ah waan bixinayaa. Aniga xagee joogta?" ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Aniga Armiil ayaan joogaa, meel heblaaye ayaan deganahay. Aabe, iga raaligeli, caruurta adeerkay dhalay, khalad weyn baa sameeyey, arrinkaa waa ku khaldamay." "Dhib male," buu yidhi, "aniga ayaa ku saacidaya, arrinkaasna aniga ayaa xalinaya." Aabbihii marka awowgay wuu aaminay, laakiin saasay tahay awowgay caruurta adeerkay ayuu u yeeray, waxaana uu yidhi: "Idhegaysta, waxaa raadinaysaan sooma ahan shaqsigii aabbihiin dilay oo aniga wiilkaygii ah? Haa, shaqsigaas anigaa garanaya halkuu joogo, maadaamuu walaalkay uu dilay, kaas aniga wiil ima aha. Halkuu joogaa inii sheegaya. Magaalada Armiil ayuu joogaa, xaafad heblaaye ayuu ka degan yahay, halkaas ugu taga, soo dila. Aniga mar hore ayaan ka samray." Waayahay ayay dhaheen. Carruurtii uu adeerka u ahaa awowgay waa uu soo diray. Sida u socdeen magaalada Armiil ayay noogu yimaadeen. Kadibna waxay bilaabeen aabbahii gurigiisa inay ku gubaan isagoo nool, sidoo kale gawaaridii uu haystay, hantidii uu haystay dhammaanteed inay gubaan. Marka annaga iyo hooyadeeni bannaanka noo soo saareen, "Ka carara meesha," ayay dhaheen. Marka hooyadeen ayaa awowgay noo keentay. Anigana yani arrinkan 2004-tii meelaha ilaa 2005-tii ayaan ogaaday dilka aabahii. Kadib ayaan ogaaday oo arrinkaa markaan ogaaday inuu awowgay ka dambeeyo, maalin maalmaha ka mid ah isagoo ayadii la sheekaysanaya ayaan arrinkaa ka maqlay. Ciilkaa waqtiga u qaaday fursad ayaan ku raadinayay, maadaama hadda aan go'aansaday saaxiibkay Salaam inaan dilo si aan gurigiisa iyo xaaskiisa aan u qaato, aan u dilo darteed. Awowgeyna de anigaa soo qorshay inuu isaga la fadhiisto, sababta waxaa rabay labadooduba inaan isku dilo. Waxaan isiri kolbe haddaad dil geysanaysid, yacni hal dil oo keliya ha geysanin, awowgaana ku dar oo sidaa kaga aarso. Marka awowgay sidaa ayaan u dilay. Waayahay, maadaama awowgaa dishay, saaxiibka saddexaad maxaa u dishay? Shakhsiga saddexaad wuxuu yidhi, shakhsiga saddexaad isaga nasiibkaa meesha soo fariisiyey. Aniga isaga ujeeddo gaaraan ugu socday oo aan rabay inaan ku dilo ma aysan jirin, laakiin markay ii sheegtay Bushra inuu isagoo halkaa joogo oo adag tahay in qorshahan uu dhaco, ayaan ku yidhi: "Qorshuhu yuusan naga fashilmine, maanta ayaan ku dhammaystiraynaa, maanta ayaan qorshaha samaynayaaye, adiga ilbaabka gadaal iga fur, iga caawi, hubka iyo dharka ii diyaari." Haye ayay tiri. Gudaha ayaan soo galay, dharkii aan qabay ayaan iska bedelay, hubkii iyo dharkii kale ayaan qaatay maskaraatiga ahaa. Kadibna saddexdoodiiba sida ayaan ku dilay. Uma malaynaya shakhsiga saddexaad inuu nool yahay, laakiin haddaan ogaan lahaa inuu nool yahay waa dhammaystiri lahaa, sababtoo saddexdoodaba xabado badan ayaan ku furay. Waxaan ugu talagalay inuusan qofna ka badbaadin, laakiin nasiib wanaag shakhsiga ayaa ka badbaaday, anigana isaga ay gartay. Anigas ma lahayn wuu noolaa, waayo marka aan dilay kadib waxaan sameeyey dhar caadi aan soo xirtay, dadka ayaan isa soo daadraaciyey si aan u ogaado xaqiiqada dhabta ah. Laakiin markii hosbitaalka la dhahay wuu nool yahay, aniga markaa hosbitaalka waan ka soo carray, xaafadda ayaan soo aaday anigoo welwelsan. Laakiin idinkaa markiiba yimi soo qabtay, haddana de wax walba sida u dhaceen waa inii sheegay. Marka taliyihii booliska wuu yaabay, sababtoo ah ninkani saddex yacni aargudsi wuu u socday, sidoo kale khaainnimo uu ninka saaxiibkiisa khiyaanaya wuu u socday, xaaskiisa inuu la wareego ku khayaanana arrinkaa wuu sameeyey. Yacni ninkan qorshayaal badan buu isku dugsaday, laakiin qorshayaashaasi wuu u suuroobi waayeen. Markii arrinkaa la ogaaday, yacni xataa waxaa ogaatay hooyadii: "Maxaa sidan u samaysay? Maxaa awowgaa u dishay? Aabaha isaga khaladkaa galay, xaqi ayaa laga dejinay maadaamuu isagu dil geystay, xaqa ayay u lahaayeen inay carruurtaas ka aarsadaan. Ee adiga sababta arrinkan u samaysa waa maxay? Ilaan waqtigaa sharci ma jirin, yacni waqtigaa maadaama uu dumay nidaamkii, laakiin hadda nidaam ayaa jira, inaad arrinkan samaysid ma ahayn, waad ku khaldantay, wiilkaygii sidaa kuma malayneen, sidee u hamisaa gabar la qabo? Anigaa guri kuu samayn lahaa, guri kuu dhisi lahaa, gabar kuu guurin lahaa, maad aniga i weydiisid?" "Maya hooyo, qorshaha uunbaa ku fakaray." Marka isaga iyo Bushraba waa la qabtay, maxkamad ayaa la saaray, labadoodiiba xukun ayaa lagu riday. Gabadhii Bushro aheed waxaa lagu xukumay ayada xabsi daa'in, maadaamay ahayd madaxa qorshahan qofkii ka dameeyeyba. Yacni ayadoo la qaba ayay ku hamisay ninkeeda intay disho nin kale inay guursato, sidoo kale hantidiisa la wareegto, ayadoo xataa carruur u dhashay. Markii lagu arkay dee iimaan la'aanta intaa la eg, ayada xabsi daa'im bay maxkamadda ku xukuntay. Waxaa kuu soo haray ninkii ahaa Haadi oo dilkan ka dameeyey, dee saddexdanba dilay, isagana waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Sanada kadibna dilka waa lagu fuliyey. Haddaba yacni hadda qisadan.
Wax badan ayaan ka faa'iidi karnaa oo ka baran karnaa. Waayo wiilkan yacni shaqadii uu aabbihii soo sameeyey mid la mida ayuu sameeyey. Aabbihii adeerkii ayuu hanti darteed u khiyaanay, isaguna saaxiibkii ayuu hanti darteed u khiyaanay, sidoo kale awowgii ayuu ka aarsaday. Soo lama dhihi karo marka yacni wiil kasta waa aabbihii ama geed kasta dheecaankiisa ayuu dhalaa? Waayo wuxuu aabbihii sameeyey, khiyaanadu aabbihii sameeyey mid la mida oo ku dhow oo yacni xataa kasii ilbaxsan oo kasii daran ayuu sii sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii talo kale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan, wax badanna ay uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.